Asalaamu calaykum aqaarti meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray. Arsenal oo caawa raaxaysatay, 5 gool iyo waxba ayay ku garaaceen Burnley. Havertz caawa ceebtii wuu iska meeray, wuuna ka qubaystay. Arsenal iyaduna tareenkeedu lama celi karo oo nimanku inaba caadi maahan. Ha ka reebin Liverpool oo adkaatay, iyaguna caadi maahano. Sanadan waa labada is eryayaayo, waxaan sugnaa natiijada City. Nimankii Arsenal ay ciyaar haatan dhammaatay, 5 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. 5-0 Burnley waa la iska marsanayaa, cid walba iska garaacda, waa mabadis mabaaqata, horyaalka way joogaan. Marka nimanku 5 gool baa laga kiciyay iyaguna. Havertz ninka la dhaliilayay, ninka la oranayay 24 oo dhan gool ma dhalin. Kun ninkan gool oo dhalay waxaa ugu dambeysay kulan Arsenal 2 gool waxbay ugu adkaadeen Brighton 17-dii December. Haatan ayuu dhaliyay gool. Ninkan waa la eedeynayay, Arsenal waxba uma qabto, sidaa waaye sheekadu taagan. Laakiinse Havertz haatan ayuu boorka iska jafay, dhiiqadii iyo wasaqdiina wuu ka meertay. Caawa Arsenal goolkii ugu dambeeyay ayuu u dhaliyay, 5 gool ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Bukayo Saka innaba caadi maahan, wiilka dahabiga ah ee dhamanka kooxda Arsenal lama celin karo. Ha ka reebin kabtanka lugtiisa ee saaxirka tahay, ninka aan caadiga ahayn, laacibkii hore ee Los Blancos-ka, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard, isaguna caadi maahan, ama wuu caawin ama shabaqa ayuu gaarayaa. Arsenal kabtan ruuxiya ayay gacanta ku hayaan, nin mar walba u diyaara inuu kooxda wax u qabto. Gunners ugu dambeyn way adkaadeen, dhegta dhiigga waxay u dareen Burnley. Bukayo Saka, Trossard laba kulan oo xiriir ayuu haatan shabaqa gaaraya, isaguna caadi maahan. Marka nimanka Arsenal waxay taagan yihiin, annaga tareenkeena ma haro, Liverpool ay badi, City ay badi, adinka idin taala, anagu marnaba ma istaageyno, waan soconaynaa oo waan soconaynaa. Marka Gunnerska waxaa ka go'an xilli ciyaareedkan inay meel wacan gaaraan oo ay la tartamaan iskana celiyaan kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Dhinaca kale, xerta oo hogaamiye macalin Jurgen Klopp iyaguna caadi maahan. Saalax wuu soo laabtay, shabaqana wuu gaaray. Darwin abaartii wuu ka baxay, bitii xumadiina way suushay, shabaqana wuu gaaray. Gakpona natiijada ciyaarta ayuu soo xiray. Caawa Liverpool galabtadii horeba way raaxaysteen ninka Jurgen Klopp ahay, laakiinse Jota iyo Curtis Jones ayaa ka dhaawacmay. Liverpool midda wadna xanuun ayay ku tahay, laakiinse Jurgen Klopp wuxuu taagan yahay, anagu waa ka dabaalanaynaa midaayo, xilli ciyaareedkana waxaan diyaar u nahay inaan horyaalka ku guuleysano. Liverpool way adkaadeen iyaguna, tiro goolala, 5 gool ayayba ku adkaadeenba. Ma aqaan galabta shanta meesha laga keenay, ma la iskugu faanayaa mise sheekadu meel kale ayay ka socotaa, ma garanayne. Inkaartii Nunes way dhammaatay, Saalax waa dhaliyey, Gakpo soo qatimay goolasha lagu daray, laacibka la yiraahdo Mac Allister isaguna shabaq ayuu gaaray. Marka nimankii Liverpool ahay iyagu tariinkooda waa soconayaa, caadi maahan. Hogaanka haatan Arsenal 2 dhibcood ayay ka horeeyaan, Cityna 5 dhibcood ayay ka horeeyaan. City iyadu waxaa meel u fadhiisa nimankii Chelsea ah, waan arkayna natiijadooda halka ay ku dhammaato. Laakiinse haatan Liverpool City waxay ka sareeyaan 5 dhibcood, Arsenal oo iyaduna 5 ku adkaatay waxay ka sareeyaan 2 dhibcood. Marka sheekadu waxay taagan tahay basku wuu dhaqaaqee yuusan kaa tegin. Arsenal, Liverpool way is eryayaan. City oo tareenkooda ayaantan saa'id yahana iyaguna wadada ayay kusoo jiraan. Hadday Chelsea soo maraan, jugjug bartaada jooga ayay sheekadu noqonaysaa. Hadday Chelsea nimankan City taako u dhigtana, waa la arki doonaa meesha ay xaaladdu ku dhammaato. Sidoo kale Ivan Toney waa ninka keliya ee kooxaha waaweyn goolal ka dhaliya. Kooxuu cafiyey ninkan wiilka Brentford, caadi maan isaguna. Arsenal iyo Chelsea ayaan raadinayaan. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.